Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aad iyo aad u cajiiba. Waa kiis dembi baadhisa oo aad aad ugu wareeri doontaan in aad soo saartaan qofka uu dilaagu yahay. Haddaba qisadani halkee ayaa ay ka dhacday? Haninoo bilaabo qisadeennan. Qisadeennan waxay ka bilaabmaysaa wadankaasi Suuriya, ama waxay ka dhacday wadankaasi Suuriya sanadku markuu ahaa 2005-tii. Waxaanay ka dhacday magaalo magaceeda la yidhaahdo Sarqaanya. Magaaladaasi waxay hoos tagtaa Dimishiq. Haddaba magaalada Sarqaanya waa magaalo xeebeed ay dadku aad u jecel yihiin ama inta u badan booqasho lagu tago wakhtiga xagaaga. Wakhtiga jiilaalkii waa meel iska qabow oo baraf leh, laakiin wakhtiga xagaagii waa meel aad u wanaagsan oo diiran oo ay dadku iskugu yimaadaan ama dadku ay jecel yihiin inta badan in ay soo booqdaan. Haddaba magaalada Sarqaanya waxa guri weyn oo fiilo ah oo qasriya ka dhistay nin magaciisa la yidhaahdo Nasaar Ashuhri. Haddaba waa kuma ninkani? Ninkani waa nin ganacsade ah, waa ganacsade aad u weyn oo ku jira ganacsadayaasha ugu waaweyn wadankaasi Suuriya. Ninkani waxa uu ka ganacsadaa in uu soo dejiyo qalabka caafimaadka, kombyuutarada, wax kasta oo loo isticmaalo caafimaadka. Waa ninka wadanka keena ama soo dejista. Ninkaasina waxa uu ahaa nin hantiilo ah oo Ilaahay wax siiyey. Haddaba ninkan waxa uu dhalay ama uu lahaa lix caruura. Lixdaas afar ka mida waxay ku maqnaayeen wadankaasi Canada oo ay wax ka baranayeen. Labo ayaa usoo hadhay, labadaasina waa wiil iyo gabadh. Wiilka iyo gabadha ayaa la noolaa isla wakhtiga, kulana noolaa wadankaasi Suuriya. Labadooduna waxay ahaayeen laba iska waaweyn. Gabadhu waxaabay ahayd 18 jir iyo ka weyn, wiilkuna waabuu kasii weynaa. Gabadha magaceeda waxaa la odhanayay Riim, wiilkana waxaa la odhanayay Ayhaan. Ninkan Nasaar gurigan fiilada ee uu ka dhistay magaaladaasi Sarqaanya ma uu hayn guriga asaasiga uu u degan yahay, ee ninkani waxa uu deganaa oo uu ka shaqaysanayay magaaladaasi Dimishiq, laakiin halkan waxa uu iman jiray wakhtiga xagaaga. Waxauu gurigan ku qaadan jiray 2 bilood, 3 bilood, halkaasay iskaga nafisi jireen isagiyo xaaskiisa iyo caruurtiisu. Kadibna waa uu noqon jiray labadaa bilood markay dhammaato. Haddaba ninkan taajirkaa ee magaciisa la yidhaahdo Nasaar waxaa deris la ahaa qoys faqiiriina ama qoys saboola oo aada u danyara. Qoyskaasina waxay gurigiisa u jireen meelaha 50 tallaabo, oo labadooda guri waxay haayeen kuwo wax yar isku jira. Haddaba qoyska halkaa deganaa, aabbaha qoyska magaciisa waxaa la odhanayay Xayaan. Xayaan waxa uu ahaa aabba dhalay afar hablood. Afartiisii hablood waa la kala guursaday, kelihaata waxa usoo hadhay hal gabadh. Halkaa gabadh magaceega waxaa la odhanayay Rafiif. Rafiif meelaha da-deedu waa 21 sano, 22 sano. Waxay dhigataa jaamacadda, waxaanay ku jirtaa sanadkeygii saddexaad. Sidoo kale waxay barataa kuliyadda ilkaha ama waxay rabtaa in ay noqoto dhakhtarad ilko. Haddaba labadan qoys ee deriska ah ee midna uu yahay faqiir, midna uu taajir yahay, halkee ayaa ay iska soo galayaan? Halka ay iska soo galayaan waxa weeyaan odaygan Xayaan waxa uu waashmaan u yahay odaygan kale ee Nasaar gurigiisa, oo waxa uu ilaaliyaa guriga odaygaas inta uu ninkaasi ka maqan yahay. Gurigaasuu daryeelaa, beertiisuu hagaajiyaa, xataa nadaafadiisa, masaxaadiisa, hagaajintiisa, waxaas ayaa ay qabtaan faamiligiisaasi. Ninkanina wakhtiga xagaaga marka uu yimaado ka ayaa isagiyo faamiligiisu ku nafisaan. Sidoo kale ninkan Xayaan wakhtigaa waa uu u khidmeeyaa ninkan oo waa uu caawiyaa, wax kastuu u baahdu u sameeyaa oo u qabtaa. Labadaa bilood markay dhammaatana waa ay iska noqdaan. Sidoo kale guriga waxaa daryeelkiisa sii haya ninka la yidhaahdo Xayaan. Haddaba ninkan Xayaan xataa beerta khudradda yare ka baxda iyo waxyaabahaasi waxauu ku odhan jiray ninkan Nasaar: "Iska guro oo waad iska munaafacaadsan kartaa yaanyada iyo waxyaabaha meesha ka baxa." Waanay ku noolaayeen iyaguna, oo qoyskooga ahaan waxay u noqonaysa arrintani mid kabaysa lacagta yaruu ka helo waashmaannimada iyo khudraddaa yar ee meesha uu kasoo guranayo. Waxay ahayd mid nolol maalmeedkooga ay ku dabaraan. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, waqti waqtiyada ka mida ninkan Nasaar waxa uu yimiday waqti jiilaala, kaasoo ahaa waqti uu da-ayo roob yaroo xafiifa oo roobka yara yimaada waqtiga jiilaalka ee sidii caadada u ahayd ee ninkan uu iman jiray waqtiga xagaaga ma uu iman markan.
Deetana waxaa dhacday inuu ninkani markii isagii qoyskiisa ay soo gaadheen gurigii uu usoo dhaqaaqo halkaa iyo gurigii uu ku noolaa Xayaan, si uu albaabka ugu gargaraaco una sheego in ay yimaadeen wakhtigan, maadaama inta badan uu odaygan Xayaan ahaa oday wax kasta ay u baahan yihiin u qabta marka ay yimaadaan gurigaasi oo ay wax u dirdirsadaan. Kadibna waxa uu ninkaasi kusoo garaacay albaabkii, waxaanu u sheegay odaygii Xayaan ahaa in ay yimaadeen isagii reerkiisii, uu una yimaado si howlihiisa iyo wuxuu u baahan yahay uu ugu qabto. Odaygii waa uu kasoo dhaqaaqay gurigii, waxaanu yimiday gurigii Nasaar. Kadibna waxa uu weydiiyey waxa uu u baahan yahay ee iminka uu u dirsanayo ee uu u qaban karo. Odayga Nasaar waxa uu u dirsaday ninkan Xayaan oo uu ku yiri, waxaan u baahanahay xaabo aan shito. Haddaba ninkan ka ganacsada qalabka caafimaadka ee magaciisa la yidhaahdo Nasaar ee taajirka ma waxa uu ahaa dadka jecel in ay shitaan xaabada, ee ma uu hayn dadka jecel mukeyfiyada iyo waxyaabaha guriga ku dhegsan. Maadaama waqtiguna qabooba ahaa, sidoo kale roob yaroo xafiifa da-ayay, wuxuu yihi, waxaan u baahanahay xaabo inaad iisoo gurto oo aan gurigayga ku shito. Haddaba ninkan Xayaan waa uu yaabay, waayo wakhtigan xaabadii waa ay qoyday haddii uu soo gori lahaa. Midda kalena wakhtigan geedihii weli waa ay qoyan yihiin oo ma aha geeda qalalay oo laga shidan karo xaabo, haddii la shidana waxay keenayaan qiiq. Odaygii adeer Xayaan waa uu soo baxay, dameerkiisi yaraabuu soo kaxaystay. Waa uu iska arkayaa in ninkani waxa uu ka dalbanayo ay tahay wax aan wanaagsanayn oo wakhtigan xaabo qoyan in la shidan karin oo ay qiiq bixinayso. Si fiican buu iskaga garanaya, haddana danba ugu jirto oo waxa uu is yidhi, maxaad samayn kartaa mar haddii isagu ku amray, waad ku qasban tahay in aad soo gurto xaabadaasi. Halkiibuu dameerkiisa kasoo kaxaystay. Odaygan Xayaan amba adeera Xayaan waxa uu ahaa oday da-a, da-diisuna waa 50 sano. Ninkan kale ee Nasaar waxa uu ka wen yahay kelihaata 4 sano, oo ninkan Nasaar ayaa jira 54 sano. Wakhtigaa waa uu iska soo dhaqaaqay odaygii isagoo dameerkiisii wataa. Wakhtigaa qabow aad u daran baa dhacaya, sidoo kale waxaa da-aya roob yar oo xafiifa. Kadibna waa uu soo dhaqaaqay, isagoo sii socda ayaa waxa uu la kulmay wiil uu adeer u yahay oo magaciisa la yidhaahdo Yonis. Wiilkani waa wiil dhalinyaro ah oo meelaha da-yihiisu ay tahay 22 sano, 21 sano. Kadibna wuxuu ku yidhi adeerkii, adeer, maxaa waqtigan halkeed u socotaa? Kadibna wuxuu yidhi, waxaa yimiday ninkii Nasaar oo wuxuu ii dirsaday xaabo si aan ugu soo guro. Wuxuu yidhi, adeer, maxaa qaldan? Ma waqtigan qaboobaha ayaad rabtaa inaad xaabo u doonto ninka? Kadibna wuxuu yidhi, adeer, waan ku amranahay inaan xaabada usoo qaado ee shaqadayda hayga jiidhine, waan tegayaaye ii bane. Inankii ayaa waxa uu ku celceliyey oo uu ku yidhi, adeer, maxaa maad ku tiraadid ninka waqtigan qaboobaha kuuma dooni karo xaabo? Midda kale xaabadu waqtigan way qoyan tahay, adigoo da-dana halkee duurka ugu socotaa? Wuxuu ku yidhi, may, waa shaqadayda, waan qabsanayaa adeer, hayga jiidhin shaqadayda, bariiskaygaa meeshan ku jira, markaa sidaasaan u doonayaaye macsalaama. Haddaba inankii waa uu ka adkeysan kari waayey adeerkii inuu ku eego xaaladan. Wuxuu ku yidhi, anaa soo guraya ee orod aduu iska noqo. Wuxuu yidhi odaygii, may. Halkiibaa jiq laysla galay. Wuxuu yidhi, may, anigaa doonaya, anaa doonaya. Haddaba waxa uu wiilkii go-aan ku gaadhay inuu adeerkii u raaco oo uu la soo guro xaabadii. Sidii bayna isku waafaqeen oo way israaceen. Odaygii xaabadii waa uu keenay, waanu soo dejiyey. Markii uu guriga keenay ayaa uu ku yidhi odaygii Nasaar, haa, xaabadii waad keentay soo maa Xayaanow, halkaa dhig, gaadhiga ii dhaq. Wiilkii waa uu yaabay, saasuu u eegay, adeer, maxaa ka qaldan odaygan, ixtiraamba male, ma wuxuu ku leeyahay gaadhiga ii dhaq qaboobaha dhacaya, adigoo iminka xaabo kasoo guray oo qabowgaas ii dhex maray, haddana gaadhi ii dhaq. Deetana wuxuu ku yidhi, adeer, aamus, arsaaqada hayga xidhin, waan u qabanayaa, waan dhiqi karaa, wax culaysa iguma leh, deetana waad iska tegi kartaa aduu, anaa dhaqaya, iska teg. Inankii yaraa waa uu xanaaqay. Haddaba isagoo odaygii Xayaan ahaa gaadhigii dhaqaya ayaa waxaa kasoo degay ama soo istaagay guriga hortiisa gaadhi kale. Gaadhiga waxaa la saaran ama la socda nin magaciisa la yidhaahdo Cisaam. Haddaba Cisaam iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa ayaa isla socda. Iyagu waxay yihiin halka dambe ayaynu ka baran doonaa, laakiin waa dad marti u ah odaygan Nasaar. Isla markiiba gaadhigiibay kasoo degeen, odaygii Nasaar ahaabaa usoo baxay, guriguu geliyey. Markii oo odaygan Xayaan gaadhigii dhameeyey, waxa u yimiday odaygii Nasaar ahaa. Wuxuu ku yidhi, gaadhigii waad dhaqday soo maaha? Waxaad samaysaa gaadhigan kalena ee ninkan martida ii ah uu wato waa inaad dhaqdaa ood iminka ka gaadhsiisaa.
Odaygii wuxuu ihi waayahay. Kadibna waa uu iska galay odaygii Nasaar ahaa. Inankii yaraa ee adeerka uu u ahaa odaygan Xayaan waa uu xanaaqay ee magaciisa la odhanayay Yonis. Wuxuu yidhi, maxaa kaa qaldan adeero? Ma qaboobahan odaygan islamaba xishoonayaba? Adoo iminka kan dhaqay ayuu iminka haddana kuleeyahay gaadhigan kala dhaq, adigoo waayeela oo 50 sano jir ah, oo odaygan wuxuu kaa wen yahayba iska yartoo 4 sano oo keliyata aad kala weyn tihiin, kumana ixtiraamaya waqtigaa qaboobaha dhacaya. Gaadhi buu kuu diray, haddana gaadhi kala dhaq. Markaasuu odaygii ku yidhi, adeeri dhegeyso, waxan waa shaqadayda, waan qabsanayaa, isdeji, orod iska teg, anu waan shaqaysanayaa, shaqadayda waan dhammayn. Mar haddaan gaadhiganba dhameeyey, kan kalena anigaa dhammaynaya, adeer waad iska tegi kartaa. Haddaba inankii yaraa aad buu waqtigaa u cadhooday. Waxa u cadhooday markuu arkay adeerkiisaan loo dulminayo ama dhibkan uu adeerkii ku sugan yahay iyo siduu ninkan u gumaysanayo, adeerkiina uu ogol yahay gumaysigan, sidii uu la qabsadayba gumaysigan adeerkii oo hore loo gumaysan jiray. Arrintaas way ka cadhaysiisay. Haddaba adeer Xayaan isagoo inankii uu adeerka u ahaa kule, adeer waa shaqadayda, waxan ha iga jiirin, beriiskayga ha iga ciidaynine, orodoo iska teg, ayuu yidhi. Maya, waan kula joogayaa. Isagoo odaygii Xayaan ahaa gaadhigii labaad dhaqaya waqtigii qaboobaha ahaa ayaa waxaa guriga kasoo baxay odaygii Nasaar oo haddana mar kale sidee u qayliyaya. Wuxuu yidhi, bisinka, maxaa dhacay tolow? Odaygii waxaabuu ku qayliyey odaygii Xayaan ahaa. Wuxuu ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Waad i ceebaysay, maanaad xaaba qoyanii soo gurtay? Markaan saa u shidmaagay baan dadka u shidisidhi, gurigii dhannaa qiiq baa ka baxay, martidaydii baad igu ceebaysay. Odaygiibuu hanjabaad ama dirir uga qaadqaaday. Odayganna waa uu iska aamusan yahay waqtigaasi. Xataa odaygan la yidhaahdo Nasaar waxa uu odaygaa u qaaday gacan, isagoonan dharbaaxo ku dhufan, laakiin qofka marka uu qofka kala gujiyo oo kale uu gujiyey, saasuu u gujiyey. Inankii yaraa aad buu u cadhooday ama waa uu adkeysan kari waayey gumaysiga adeerkii lagu hayo iyo dhibaatada uu ku jiro isla waqtigaas. Yoonis waqtigaa aad buu cadhooday, waanu iskaga dhaqaaqay meeshii. Adeerkiibuu ku yidhi, adeer ina keen. May, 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 buu yidhi, adeer waan iska joogayaa, orod, shaqadaydan soo dhamaysanaya, gaadhigan dhaqistiisaan dhammaynayaa. Sidii ayaa wiilkii u cadhooday uu albaabka uga soo baxay. Markaa inankan Yoonis markii uu sii socdo waxa uu sii agmarayey guriga adeerkii, kadibna waa uu dhaafayey oo waxa uu sii tegay ilaa gurigiisii. Markii uu guriga adeerkii agmarayey ayaa meesha waxa ay iskula kulmeen ama ay isku arkeen gabadhii Rafiif ahayd ee uu dhalay odaygan Xayaan ee la gumaysanayo ee guriga wax ka dhaqaya, waqtigaa qaboobaha qabanaya. Deetana gabadhii waxay aragtay wiilkii Yoonis oo cadhaysan oo dhaafo gabadhii salaami waaye. Saasay u eegto, waxays tiri, wiilkan aad qaraabada tihiin maanta maxaa ka qaldan? Xataa salaankaamuu qaadine. Markaa waqtigaa jaamacad bay kasoo rawaxday iyadu, halkaasay kaga degtay gaadhiga, kadibna gurigay kusii socotay. Sidaabay u eegtay, waxays tiri, niyow maxaa maanta ka qaldan? Way la hadashay, waxaanay ku tiri, Yoonis, maxaa maanta ku helay? Xataa imaad salaamine. Markaa waqtigaa wiilkaa waxaa ka muuqatay cadho saa'ida. Kadibna gabadhii waxa uu uga sheekeeyey wixii dhacay oo dhan iyo wixii aabaheed lagu sameeyey iyo ninka Nasaar sida uu aabaheed u gumaysanayo waqti qaboobahaasi. Gabadhii hal mar ayaa uu wejigeegu isbedelay, sidii ay gabadhani ogeydba markii hore in odaygan uu dhibaato hore u geystay aabaheed, sidoo kalena dhibaatadan kalena ay tahay mid kale oo uu ugu daray. Waa xanaaqday hal mar oo cadho waa ay iskala garan weyday. Gabadhii Rafiif ahayd gurigay gashay. Waxoogaa kadib waxaa gurigii soo gaadhay odaygii aabaheed oo dhaxanta soo qabatay aad yaabiso oo jaraynaya, sidoo kale diriir iyo cay loogu soo daray shaqadii uu soo qabtay. Kadibna waa ay soo fadhiisisay aabaheed, waxay ku tiri, aabbo, waxaaye waxaa maanta ma kugu dhaceen? Wuxuu yidhi, haa, oo odaygii saasuu iila diriiray maanta, howlahaasna waa uu ii diray. Inantii xanaaqii ayaa kasii tanbatay. Kadibna waa ay oroday oo waxay orod ku gashay qolkii aabaheed, waxaanay kala soo baxday baastoolad. Baastooladii markii ay soo qaadatay waa ay soo oroday, waxay bilowday in ay caytanto, ay waqtigaa ninkaa caydo. Kadibna odaygani wuxuu isku dayay inantiisii inuu qabto. Waxay tiri, may, maanta odaygan ku gumaysanaya naftaan dhaafinaya oo sidan kuma daynayo. Waa uu soo daba orday. Odaygan yar awood male oo ma gaari karo gabadhan dhalinyarta ee ordaysa, laakiin halkii waxa uu ku arkay laba qaraabadiisa oo iyaguna soo socday. Kadibna waxauu ka codsaday labadii qaraabadiisa ahaa inay u qabtaan gabadhan oo ay kasoo reebaan xabadaha. Iyagiina waa ay daba ordeen gabadhii. Aakhirkii gabadhii waxay ka horgaadhay gurigii Nasaar, waxaanay bilowday in ay xabadii furto. Waqtigaasi cid kuma ay dhicin xabadaas, laakiin.
Gabadhan oo soo ordayso baaskoolad wadata markii ay arkeen, albaabada ayaa laga xidhay oo gudaha ayay ku jireen. Laakiin gabadhii cadhadii waxay bilowday inay derbiyada ama gidaarada ku dhudhufato xabadii, oy tiraahdo, "Haddaad soo baxdo naftan ku dhaafinayaa." Halkii ayaa gabadhii lagu gaadhay oo waxa gaadhay labadii nin ee ay qaraabada ahaayeen. Sidiibaa gabadhii lagaga qaaday baastooladii. Markii gabadhii baastooladii laga qaaday, waxa soo baxay odaygii magaciisa la odhanayay Nasaar ee guriga iska lahaa. Waqtigii hore odaygani kama uu soo bixi karayn guriga oo waa uu ka cabsanayay gabadhan baastoolada wadata. Laakiin markii uu ogaaday in baastooladii laga qaaday ayaa intuu guriga kasoo baxay bilaabay inuu qaylqayliyo oo yidhaahdo, "Anaabad rabtaa inaad i disho, anaad rabtay inaad i disho, waan ku dacweynayaa, waxaan kugu soo dirayaa ciidanka, ciidankaan la hadlayaa." Halkii isagoo odaygu qaylqaylaya waxaa gurigii kasoo daba baxay ninkii Cisaam ahaa ee ay ahaayeen saaxiibka odayga Nasaar, sidoo kalena martida uu ahaa odaygan Nasaar. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad la qaylqaylaysaa? Gabadhu waa ay ku saxsan tahay waxanay kugu samaysay, maadaamood aabaheed oo waayeela oo da-a wakhtigan sidaa u adeegsatay." Cadho ayaa ka keentay gabadhan in ay soo qaadato bastoolada, kadibna ay isku daydo in ay ku disho. Laakiin adiga ayaa ka qaldanaa oo gabadhan cadhadeeda halkaa gaadhsiiyey. Ma ay ahayn inaad sidaa ula dhaqanto odaygan da-da ee kuu shaqeeya adiga. Sidoo kale ma ay ahayn inaad u dirto gaadhigayga. Anuma anaag yidhi gaadhi ii maydha, kaagiibaad u dirtay, kaygana inaad u dirto ma ay ahayn. Waqtigaa odaygani waa uu isyaro qabtay, waxaanu arkay inuu qaldan yahow isagu gabadhan sababta ay ku cadhootay uu leeyahay. Kadibna wuxuu ihi, "Waxbana boolis u yeedhi maayo." Sidiibuu ku aamusay, guriguu iska galay. Haddaba ninkan Casaam wa ayo? Aynu barano ninkani cidda uu yahay. Haddaba ninkan Casaam iyo ninkan Nasaar waa dad xidida. Halka ay xididka ka noqdeenna waxa weeyaan, wiilkan waxaa la socday amba ninkan waxaa la socday laba caruura oo uu dhalay, wiil iyo gabadh. Wiilkiisa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Wadaah. Wiilka Wadaah la yidhaahdo waxa u doonayd gabadha uu dhalay odayga Nasaar ee magaceeda la yidhaahdo Riima. Markaa labadaa qof ayaa isku mehersanaa, sidaa ayaanay xidid ku ahaayeen oo uu odaygani ugu soo dhoweeyey gurigan oo uu u keenay, maadaama wakhtigaasi ay ahayd wakhti jiilaala oo aanay caado u lahayn in ay yimaadaan magaaladan Sarqaaya. Waxaa codsigu ka yimiday wiilka uu dhalay odaygan Cisaam ee magaciisa la yidhaahdo Wadaah, kaasaa ka codsaday in ay wakhti kusoo qaataan wakhtiga jiilaalka isla magaalada Sarqaaya iyo gurigii odaygan Nasaar. Haddaba labadii qoys oo wada fadhiya oo halkii iskaga caweynaya, qoys kastaaba uu ka kooban yahay hooyo, aabbo iyo labadoodii caruura, ayaa waxaa dhacday iyagoo halkii la wada fadhiyo la sheekaysanayo ayaa waxaa kusoo baxday ninkan la yidhaahdo magaciisa Wadaah shaqo, shaqadaas oo uu ku leeyahay magaalada Dimishiq. Saacaddu waa 10kii habeennimo. Waqtigaa waxa uu ku qasbanaaday inuu ka baxo halkaa oo uu tago, maadaamuu shaqo ka leeyahay magaaladaasi Dimishiq. Waxaanuu yidhi, "Waan baxayaa oo waqtigan waxaan tegayaa halkaa iyo Dimishiq." Sidii ayaa lagu soo ambabixiyey oo waa uu soo baxay Wadaah, waxaanu kaxaystay gaadhigiisii. Halkii waxa kusoo hadhay labadii faamili ee kale. Kelihaata waxaa ka baxay waa wiilka magaciisa la yidhaahdo Wadaah. Intoodii waa ay wada fadhiyeen, halkiibaa lagu sheekaystay. Sidoo kale waxyaabihii ay isticmaalayeen ee ay cabcabayeen iyo sharaabadoodii iyo howlihii kale waxaan kuuri lagu cabayey meeshaasi iyo wixii ay balwad lahaayeen ayaa meesha ku cabeen. Saacaddu markii ay gaadhay 6 saac amba 12kii habeenimo, qofba siduu u yaqaano, ayaa waxa israacay Cisaam iyo sidoo kale xaaskiisii iyo inantiisii. Waxaanay tageen qeyb kale oo guriga ka mid a, maadaama gurigu ahaa guri weyn oo filo ah, waanay iska seexa tageen. Halkiina waxaa kusoo hadhay Nasaar iyo xaaskiisa iyo inantiisii iyo inankiisii. Haddaba qoyskii labaadna intii kale waa ay wada seexa tageen. Kelihaata waxaa dhafray oo meeshii kusoo hadhay ninka magaciisa la yidhahdo Nasaar ee ahaa ninka gurigan iskale. Waqtigaa isaga ayaa isticmaalayay khamro iyo waxyaabaha meesha ku cabayey, halkaana isagaa kusoo jeeday oo ku dhafray habeenkaasi. Saqbarhkii waa la dhaafay, meelaha ilaa 4ta habeennimo ayaa uu meesha iska fadhiyi jiray. Arrintanina waxay ahaan jirtayba arrin caado u ah oo waxau ahaa mid markasta sameeya arrinkan. Isaga oo bartii fadhiya habeennimadii ayaa waxa uu arkay hal mar daaqada wax sidaa u maraya. Waa uu naxay, wuxuu is yidhi, "Waa maxay waxaasi?" Ama hadh oo kale ayaa uu ka arkay daaqada. Markaa waqtigaa odaygani waa uu cabsaday waxa madow ee daaqada hormaray. Wuxuu isweydiiyey, "Waxa meeshan maray majinbaa?" Sidoo kale cabsibaa odaygan ku jirtay, maadaama maanta ay isdagaaleen odaygii magaciisa la odhanayay Xayaan oo inantiisii baastooladu soo qaadatay oo guriga darbiyadiisa la dhacday. Deetana odaygii waa uu ka soo baxay gurigii.
Nasaar. Haddaba halkaa haynu ku joojino intaasi. Waagu markii uu beriyey ayaa waxaa guriga dibaddiisa lagu arkay oo loogu soo baxay odaygii Nasaar oo xabad xabad ama beerbeer dhulka u yaala. Sidoo kalena wejigiisa waxa uu kula jiraa meel dhiiqa ah maadaamuu roob da-ayay, wakhtigaana waxa uu ahaa meyd. Halkii ayaa ciidamadii booliska loo yeedhay. Ciidankiibaa yimiday, meeshiibay soo joogsadeen. Waxay arkeen ninkan in midi laga geliyey lafdhabartu halka ay ku dhammaato, mididaas oo loo geliyey si awood leh. Mididana waxaa gelin karaya uun qof awoodiisu ay aada u fara badan tahay. Qofkaas waxa uu ugu talagalay odaygan in marka uu dhinto aanu xataa haddii uu badbaado oo uu nolol ku badbaado uuna odaygani noqon mid socda ama lugeeya, oo uu noqdo mid baaralaasida, maadaama lafdhabarta ay aada qofku halis ugu tahay haddii ju ka soo gaadho ama ay dhaawac ka soo gaadho in uu socdaay ay ku adkaanayso. Haddaba ciidamadii waxay sameeyeen baadhitaano, dembi baadhayaashii waa la isku yimiday meesha. Waxaa la eegay qofkan awoodda uu leeyahay, qofkan isticmaalay. Waxay yidhahdeen qofkani wuxuu ahaa qof aada u dheer oo dherarkiisu noqonayo mitir iyo 80. Qofkana midda kale waa qof xoog weyn oo awood leh. Isla waqtigaa sababta rasmiga ee odaygani u dhintayna waxay ahayd in lagu dilay ceejis oo kale, in dhoobadan markii wejiga loo geliyey ay qofkan naqaskii uu ku dhegay, hawaqabatinkaana uu u dhintay. Haddaba meeshii si kasta oo loo baadhay waxba waa laga waayay, waayo wax caddayna lagama heli karin, maadaama wakhtiguna uu ahaa waqti roobaad. Xataa qofka raadkiisii lama helin, wax caddayna iyo wax meeshaas laga helay ama wax fara ah ma jirto. Waxay ciidamadii soo saareen qofkan dilay inuu kaga yimiday xagga dambe amba gadaal uu kaga yimiday. Sidoo kale waxay yidhaahdeen qofkani waa qof aqoon u leh ninkan magaciisa la yidhaahdo Nasaar, waayo ninkani waxa uu iman jiray meeshan waqtiga xagaaga. Qofkani waa qof macluumaad fiican ka haya inuu ninkani gurigan ku sugnaa waqtigii jiilaalka. Markii dambe waxay bilaabeen ciidamadii in ay markay macluumaadkii oo dhammaystiran soo urursadeen ay bilaabaan baaritaankii. Qofkii ugu horreeyey ee laga shikiyey wuxuu noqday Cisaam, maadaamay Cisaam saaxiib ahaayeen, isla habeenkaana ku wada sugnaayeen hal guri. Ninkii Cisaam markii loo yeedhay ama baaritaano lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in uuna ninkani shaqo ku lahayn arrinkaas. Xataa qofkan awoodda leh ee isticmaalay midida ma uu ahayn ninkan Cisaam, ee waxau ahaa Cisaam nin ka laf yar ama ka awood yar qiyaasta ay qiyaasayeen inuu ahaa qofka dilkan geystay. Haddana ciidamadii waxay ka shikiyeen wiilkii uu dhalay odaygan ee magaciisa la odhanayay Ayham. Ayham baa loo yeedhay. Isagana waxaa la ogaaday in macluumaadkan meesha lagu hayo iyo isagu aanay shaqo isku lahayn oo wiil yar oo daciifa uu iska yahay. Sidoo kale waxay islahaayeen bile arrimo dhaxal iyo lacag uu aabihii ku haystay, isagana halkii ayaa lagaga shiki baxay. Haddana waxaa loo soo jeestay wiilkii la odhanayay Wadaax ee uu dhalay Wadaax. Waxaa dhalay odaygii aan kuu sheegayay ee Casaam. Sidoo kale wiilkii waa loo yeedhay, laakiin waxaa la ogaaday in habeennimadii 10kii habeennimoba uu isagu ka baxay bartaasi, isla waqtigaana uu Dimishiq tegay. Subaxaa 8dii subaxnimo markay ahaydna uu ka shaqo galay shirkadii uu ka shaqaynayay, halkaasuu saxeexyo bixiyey. Sidoo kale waxaa la wareystay guriga markii uu kusoo hoyday goor habeena, gurigii ay iyagu ku lahaayeen Dimishiq. Waxaa jirtay gabadh gurigaa ka shaqaynaysay oo joogtay. Isla waqtigaana gabadhaa waxauu ka codsaday in ay toosiso 8da subaxnimo, maadaamuu shaqo ku leeyahay shirkadda. Isaguna halkaa shakigii waa uu ka baxay. Haddaba markii ay dembi baadhayaashii dhammaan baadhitaan ku sameeyeen dadkii habeenkaa guriga ku sugnaa, sidoo kale xaasaskii, waxaa la waayey cid alla cid lagu tuhmo arrinkaasi. Haddana waxaa layidhi mar haddii qoladaasi ay arrinkaa beri ka yihiin, qoyska keliya hataa ee laga shakiyi karaay waa qoyskii xalay ay shaqaaqadu ka dhex dhacday, kuwaas oo ah qoyskii Xayaan iyo gabadhiisii Rafiif, taasoo xalay baastoolad usoo qaadatay, sidoo kalena guriga kusoo weerartay baastooladaas. Odaygii Xayaan ayaa waxaa la keenay saldhigga, waa lasoo qabtay. Markii odaygii la wareystay waxaa la arkay oday miskiina oo iska daciifa, tamarna aanu lahayn sheekadan ay leeyihiin qofkan amba qiyaastan ay sheegayaan qofkan inuu dilka geystay. Haddana waxaa loo yeedhay gabadhiisii Rafiif. Gabadhiisii Rafiif sidoo kale waa gabadh yar oo iska qurux badan, midda kale gabadh aan dheereyn iska ah oo gabadh yar oo iska gaabana, awoodna aan u lahayn dilka caynkaasoo kalea inay geysato. Waxaa loo yeedhay wiilkii Yoonis ahaa ee la socday habeenkaa adeerkii. Yoonisna sidoo kale markii ay eegeen jismiyan Qiyaastii iyo waxan ay qoreenba ninkana isagu sidoo kale ma leeka oo waa nin gaaban, ninkan awoodan uma le sidan oo kale inuu qofkan mididan ugu isticmaalo. Ciidamadii ninkiina waa ay iska sii daayeen, laakiin ciidamadu waxay ku dhageen gabadhii Rafiif ahayd, waxaana yidhaahdeen gabadhan waxaa laga yaabaa in ay nin kale adeegsatay ama ay qof kale adeegsatay. In muddo ah ayaa gabadhaasi xabsiga lagu hayay, laakiin wax caddayna waa lagu waayey. Waxay tiri: "Anu arrintaa shaqo kuma lihi, wax allaala wax dhibaato ah oon cid u geystay ma jirto. Gabadh yaro xuquuqul insaanka taqaanaa nahay, gabadh dhakhtaradaa nahay, iminka soo qalin jebinaysa, marka lagama yaabo anu inaan qof dilkaa u geysto." Sidoo kale iyada wax caddayna waa ay ku waayeen. Waxay tiri: "Hadiisii xidhnaadee wax caddayna ma laygu hayaa?" Laakiin aakhirkii waa layska soo daayey markii gabadhaana lagu waayey wax caddayna. Haddaba kiiska waxaa la baadhayay muddo 9 bilooda. 9-kaa bilood dembi baadhayaal kala duwan ayaa kiiskan loo dhiibay, ilaa iyo shan dembi baadhe oo isla magaaladaasi amba local ah oo isla magaaladaasi degan, laakiin wax caddayn keena, ciddii dishay wax soo saara waa la waayey. Markii ay ciidamadii dembi baadhayaashii ay quusteen ee dhan alla dhan ay u dhaqaaqaan garan waayeen, muddo 9 biloodana ay kiiskan gacanta ku hayeen, waxa cadhooday oo arrinkaa ka cadhooday inankii Ayham la odhanayay ee odayga Nasaar uu dhalay. Kadibna waxauu yidhi: "Aabbahay kiiskiisan waa la gacan bidixeeyey, cid alla cid u dadaalaysa ama cid wax u qabanaysaa ma jirto." Waxaanu la hadlay nin sarkaal ahaa oo ay aabihii saaxiib ahaayeen, waxaanu wargeliyey xaaladda aabihii iyo dhibkii ku dhacay. Ninkii waxa uu bilaabay inuu la soo hadlo ciidamadii ka hooseeyey, kadibna uu yidhaahdo: "Magaaladaasi ragga baadhayaasha ee jooga waxaan siinayaa 30 cisho oo keli haata, waa inaa kiiskaa xalkiisa la keenaa 30 cisho gudaheed." Isla waqtigaana waxaa la sheegay in ciqaab la marin doono dembi baadhayaasha ku sugnaa meeshaasi. Ciqaabtooduna inta badan waxaa laga dhigaa in magaalada laga kaxeeyo, kadibna si loo ciqaabo tuulooyinka loo diro. Arrintaasi mishaarkoogay saameyn ku yeelanaysaa, khalkhal baa ku yimiday. Haddaba sarkaalkii ciidamada dembi baadhayaasha meesha joogay madaxda u ahaa waxauu yidhi: "Arrinkan waa inaanu ka fiirsanaa. Ma arrinkaanu ku qaban weynay 9 bilood ayaynu ku qaban karnaa 30 cisho oo keli haata?" Xataa waxay yidhahdeen haddii aynu isticmaalno qof aan dembiga dusha ka saarno, nidhaano qofkani isagaa dilay, waxaa la rabaa qofka in lasoo kaxeeyo uu halkii ku matalo sidii dilka uu u geystay iyo waxyaabaha. Taasina macquul ma noqon karto oo qof aanan kiiskaa geysanin dusha lagama saari karo. Haddaba sarkaalkii arintaas amba dembi baadhayaasha kormeeraha u ahaa ee arintaa hayay, xaaladdu waa ay ku adkaatay. Waxa uu cabsaday inuu shaqadiisan waayo ninkaas sarkaalka ah. Sidoo kale waxa uu ka cabsaday inuu ciqaab mutaysto amba la ciqaabo. Kadibna wuxuu yidhi: "Halkeed u dhaqaaqdaa?" Haddaba waxa uu wacay nin ciidanka ka tirsanaa oo ku sugnaa magaaladaasi Dimishiq oo ay isyaqaaneen. Waxaanu ninkaa ka codsaday inuu usoo raadiyo dembi baadhaha ugu khatarsan ee wakhtigan uu isleeyahay waa uu joogaa magaalada. Wuxuu yidhi ninkii: "Dembi baadhayaal badan oo aan aqaanay waa ay jiraan, laakiin intoodii badnaa waxay u baxeen wadanka dibaddiisa, Yurub taasay iska galeen oo shaqadii waa ay iskaga tageen. Laakiin iminka waxaa jira nin magaciisa la yidhaahdo Jamraan. Ninkaas ayaa la ii sheegay inuu kiisas badan oo kan oo kale ah uu xaliyey." Waxa uu yidhi ninkii: "Ninkaa nambarkiisa isii." Nambarkiisii buu siiyey, labadoodii baa laysku soo xidhay. Sidii ayaa uu sarkaalkii Jabraan ahaa ku garaacay ninkii oo kula hadlay. Kadibna waxa uu ka codsaday inuu u yimaado. Waxa uu Jabraan weydiiyey kiiska, ninkanina waxa uu siiyey kiiska hordhiciisii oo uu u sheegay. Waxaanuu yidhi: "Hay-adda dembi baadhista ee Dimishiq waxaanu ka codsan doonaa in ay noo kaa soo diraan ama noo ogolaadaan inaad noo timaado." Sidii ayaa codsigii ugu dirsadeen, waxaana la siiyey ogolaashihii inuu ninkani kiiskaa kasoo xalin doono magaaladaas. Haddaba hadidii faahfaahiyo ninkan dembi baadhaha ee magaciisa la idhaahdo Jabraan. Jabraan waa nin aad u maskax badan, kiisaskana waxau ka xaliyaa meelo aan laga filaynin, aadna waxa uu isticmaalaa maskaxdiisa. Laakiin muuq ahaan ninkan markaad aragto waxaas odhanaysaa ninkani ma ahaba nin dembi baadho ah, waa nin jab yar, waa nin aada u dhuuban oo daciifa. Sidoo kale waa nin sigaarka si saa'ida u caba. Muuq ahaan markaad aragto qofkani waaba qof dembi baadho ah isma odhanaysid. Xataa ninkan haddii uu kaasoo horbaxo aad aragto, waxaad moodaysaa qolooyinkan tuugta ee jeebsiibka taqaana. Sidoo kale maba malaysanaysidba ninkan inuu dembi baadho yahay iyo in kale. Sidii ayaa uu ninkii Jamraan ahaa kusoo gaadhay magaaladaasi Sarqaaya. Waxaanu la kulmay ninkii kiiskan Nasaar hayay amba taliyihii mas-uulka ka ahaa kiiskan. Markii uu soo gaadhay ay isla kulmeen, waxauu ku yidhi: "Idhegeyso." Ninkii waxaa odhanaya kiiskan hayay, wuxuu ku odhanayaana ninkan magaciisa la yidhaahdo Jamraan: "Jamraanow, annaga waxaana la siiyey 30 beri. 30-kii beri amba 30-kii cisho Waxaa nooga dhiman 28 cisho oo 2 cisho waabay dhaceen. 28-kaa cisho kiiskan ma ku xallin kartaa? Wuxuu ninkii Jabraan yidhi, weligay aniga kiis si kastuu adag yahay ila dhaafay 2 cisho ma jiro. 28-kan cisheed ka hadlaysaa waa maxay? Ninkii Jabraan ahaa waxaa loo dhiibay faylkii uu ku qornaa kiiskani. Waxuu bilaabay in uu faylkii akhriyo, sidoo kale uu eego dadkii dembiilayaashii, dadkii laga tuhmay, dadkii meesha ku qornaa. Waxa ku qornaa macluumaadkii oo dhammaystiran, qof kasta intii laga shakisanaa. Siduu u rogrogayay ee uu eegayay faylkaa u akhrinayay ayaa wuxuu ku yidhi ninkii taliyihii, taliye, kiiskan waxaan ku xalinayaa muddo 2 cishaa. Muddo 2 cishaa ayaan rabaa inaad isiisaan. Sidoo kale waxaan idinka rabaa in kiiskan aan faylkiisan maahe fayl kaloo cusub hadda iyo kadib dib u bilowdo. Faylkan halkaasaan iska dhigaynaa, fayl cusub baan furanayaa. Markaasuu ninkii taliyihii ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Ma 9 bilood oo dhan macluumaadkaan ururinaynay ayaad leedahay halkaasaan iska dhigaya, mid cusub baan bilaabayaa? Wuxuu ku yidhi, haa, mid cusub baan bilaabayaa, kanna waxa muhiimka ku qoran waan ka dhex qaadanayaa. Iga raalahaw, dadka kula soo shaqeeyey ama dembi baadhayaasha kiiskan soo baadhay waa ilaa 5 dembi baadhe, laakiin igama aha inaan yasayo ama aan dadkaa leeyahay maaha dad si fiican u shaqeeyey, laakiin kiiskan waxweyn baa ka qaldan oo dadkaasi hawshooda si wanaagsan uma ay gudan. Wuxuu yidhi ninkii taliyihii, ma nimanka 5ta dembi baadho ah ee dhammaantood aqoonta leh ee jaamacada ka soo baxay ayaad leedahay sheekadoodan xirfad la-aan baa ka muuqataa? Markaasuu yidhi, haa, xirfad la-aan baa ka muuqataa. Aniga ii ogolow in aan kiiskan u samaysto fayl cusub, halkaana ka bilaabo. Sidii ayaa uu ku yidhi taliyihii, waayahay, kiiskan waa inaan dhammaystirnaa, 28 cishaan haysanaa. Wuxuu ku yidhi, 28 cisho, 28 cisho uma baahni, 48 saacadood oo keli haata isii. Sidii baa loogu ogolaaday. Ninkii Jamraan ahaa ama dembi baadhe Jamraan waxauu bilaabay in uu samaysto fayl cusub. Waqtigaa uu ninkani faylka cusub dib u bilowday, ninkan taliya ahaa ee kiiskan hayay ninkan buuba ka shikiyey. Wuxuu is yidhi, ninkan tamarta daran leh ee duruufta ka muuqata aad yaabayso, ee sigaarka cabaya, eed is leedahayba talow ma imikuu dhiman mise mar dhow, ee xaaladiisa aabad yaabaysa siday u eeg tahay ayaad u dhiibaysaa kiiskan. Ninkan xataa cid ka haybaysanaysa oo moodaysa qof muuq hagaagsan leh ma aha. Maxaad samaysaa? Bilee ninkani wuxuu kaa cunayaa 28-kaa cisho ee aad haysato. Haddana wuxuu is yidhi, niyow ninkan maba kansashaayo, ma tiraahdaa iga celiya, nin kaloo dembi baadho kalea iisoo dira. Haddana wuxuu yidhi, iska daa qushiye, mar haddii uu qabsaday 48 saacadood oo keli haataa, waa 2 beri amba 2 cisho. Wuxuu yidhi, labadaa cisho ha iska qaato, waxaa kuusoo haraysaa 26 cisho oo kale. 26-kaa cisho wixii aad ku xalin karto waad ku xalin kartaa hadhow hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddii uu Ilaahay qorow ninkan daciifka ee sigaarka cabaya ay kuu xaliyana waa alxamdulilah, haddii kalena 26-kaa cisho weli waqti waad haysataa. Weliba kaaga sii darane, ninkani kiiskii intaasoo dhan lasoo ururinaya macluumaadkiisa ayuu hadda kadib dib u bilaabayaa oo zero kasoo bilaabayaa oo fayl cusub buuba furtayba. Wuxuu ku yidhi ninkii taliyihii, i dhegeyso dembi baadhow, hayga xanaaqin, laakiinse anigu 48-kaa saacadood saacad kuuguma darayo. Intaa wixii aad kusoo xalisan karto kusoo xaliso. Ninkani waxa uu bilaabay shaqadiisii. Deetana wuxuu ku yidhi, aniga 48-kaa saacadood ayaa igu filan. Kiiskani haddii uu adag yahay unbuu iga qaadanaya 48-kaa saacadood, haddii kalena saacado yar baan ku xalinayaa. Waxa uu bilaabay inuu waraysigii ka bilaabo qoyskii Nasraan, inantiisii iyo inantiisii Riima, sidoo kale xaaskiisii, sidoo kale inankiisii Ayham. Wuxuu rabaa inuu dadkaasi dib u waraysto, su-aalihii la weydiiyey waqtigii horena in aanu waqtiga iskaga lumin ee alreadyba lasii qoray xogtooda, ee waxauu rabaa inuu kiiskan wax cusub kusoo daro ama wax cusub ka dhex ogaado dadkan hadalkooga. Ninkaasi markii uu kasoo dhammaaday dhammaan qoyskaasi oo uu kasoo qortay wixii xooga iyo macluumaada ee uu kasoo qoranayay, waxuu haddana dembi baadhis ku sameeyey qoyskii ninkii Cisaam, sidoo kale inankiisii. Dhammaan dadkaasna waxa uu kasoo qoray macluumaad. Isla dadkii habeenkaa la joogay ninkan dhammaantood waxa uu kasoo wada qortay macluumaad. Kadibna waxa uu soo qaatay xogtii, hoostuu ka xariiqday. Waxa uu bilaabay in uu usoo dhaqaaqo markii uu intaa wax allaalo wixii uu uga baahnaa kasoo dhammaystay, inuu usoo dhaqaaqo qoyskii danyarta ahaa ama qoyskii faqiirka ahaa ee Xayaan. Waxaanu yimiday gurigii uu Xayaan ku noolaa. Waraysigii koowaad waxa uu ka qaaday odaygii duqa ahaa ee Xayaan.
Waxaanu bilaabay in uu wareysto, uu isagana macluumaad iyo wixii xooga ka qorto. Waxauu odaygaa weydiiyey su-aalo fara badan maalinkaas, siday wax u dhaceen, ninkan dhibaatadu u gaadhsiiyey, ama sidoo kale gabadhiisii yareyd ee baxsatay ee baastoolada qaadatay. Waxaa kaloo lasoo qabtay labadii nin ee maalinkii ka daba orday ee gabadhaa soo qabtay ee baastoolada ka qaaday, iyagna saldhigaa la keenay, waa la wareystay. Sidoo kale waxaa la wareystay inankii uu adeerka u ahaa ee maalinkaa la socday. Dhammaan waxaa laga wada qoray xog. Waxaa sidoo kale loo yeedhay Rafiif oo iyadana la wareystay oo laga qoray xog. Haddaba gabadhii Rafiif ahayd markii uu dembi baadhista ka qaadayey, waxauu ninkani go'aansaday in uu gabadhan si fiican u wareysto, waayo qofka kelihaata ee cadhaysnayd iyaday ahayd, qofka kelihaata ee tallaabo qaaday ee baastoolad soo qaatay ee isku dayey inuu qoyskan dilo iyaday ahayd. Marka qofka inta u badan laga shakiyi karo waa iyada. Iyadii ayaa uu keenay qolka dembi baadhista, kadibna waxa uu ku bilaabay inuu wareysto oo uu iyada wax ka weydiiyo amba su-aale ka weydiiyo. Su-aashuu weydiiyey waxay ahayd: maxaa kugu kalifay inaad qaadato baastoolad oo dagaalkaa samayso ood buuqaa dhan dhaliso? Waxay tiri: waa wax iska caadiya, anigu waan cadhooday wakhtigaa, cadhadaana iga tan badatay, arrintaasaana igu sababtay inaan ninkan gurigiisa ku weeraro amaan ku xanaaqo oon baastoolada qaato, wixiina imika waabay iska dhammaatayba. Gabadhii Rafiif ahayd ayaa uu ku waday waraysigii. Siduu u waday waxa uu arkay ninkani oo uu gartay in kiiskani uu yahay mid aad u adag, waayo shan dembi baadhe ayaa soo maray, shantaa dembi baadhana wax natiijo ah way ka gaari waayeen. Laakiin ninkani waa nin aad u maskax badan oo isaga arrimo kale ayaa maskaxdiisa ka guuxaya. Waxa uu bilaabay inuu su-aalo haddana weydiiyo Rafiif. Waxa uu weydiiyey gabadhii Rafiif ahayd: xidhiir jacayl ma leedahay? Waa ay xanaaqto, waxay ku tiri: yaa, ma aniga ayaad sharaftayda meel kaga dhacaysaa? Wuxuu ihi: may, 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 raalahaw, su-aasha inaan ku weydiiye may ahayn, inaga dhaaf, inaga dhaaf, su-aalo kale aan ku weydiinaya. Haddaba asxaabtayda, yaad u malaynaysaan inuu dilaaga yahay? Waayo dilaagu waxa uu ku dhex jiraa dadka aynu soo sheegnay uun. Waa Xayaan iyo qoyskiisa, waa Nasaar iyo qoyskiisa, sidoo kale Cisaam iyo qoyskiisa, iyo sidoo kale labadii nin ee maalinkii gabadha soo qabtay ay baastoolada wadatay, iyo wiilkii Yoonis ahaa ee odaygani adeerka u ahaa. Yaad ka shakisan tahay dadkaas oo noqon kara qofka dilka geystay? Kusoo qor xagga hoose haddii aad garatay. Haddaba wuxuu ku yidhi: su-aalahan Rafiifay si fiican iiga jawaab, maalinkaa iiga soo bilow markii aad gurigiina kasoo baxday eed soo cadhootay. Waxay tiri: waayahay, maalinkaa waxaan soo qaatay baastoolad, waxaanan usoo dhaqaaqay xagga iyo gurigii Nasaar. Aabahayna waxau ahaa midii daba ordaya, laakiin ima uu gaari karin wakhtigaasi. Wuxuu ku yidhi: haye. Kadibna waxaa isoo daba orday laba nin oo qaraabada ahaa oo ay arkay. Markii aan meeshii gaadhay aan isku dayay inaan xabadii rido iyo wixii, labadii ninbaa isoo gaadhay, labadii ninbaa gacanta i qabtay. Kadibna buu ku yidhi, kadibna waxay iga qaadeen, bay tiri, baastooladii. Markii aan gurigii kasoo dhaqaaqaynay, aabahayna uu soo socdo, een saddexdayadiiba isa soo gaadhnay, ayaa waxaa dhacday in aniga la iisoo wadaba xagga iyo gurigeyga inuu soo baxo ninkii Nasaaraha. Isla wakhtigaana waxauu ka qaylqayliyey meeshaasi. Kadibna waxaa kasoo daba baxay ninka Cisaam la yidhaahdo. Ninkaa ayaa la hadlay oo ku yidhi: adiguba qaladka barhbaad ka geysatay oo inantan inay cadhooto adigaa sabab u ahaa, eyna geli. Sidiibaa aniga la iigu soo kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi dembi baadhihii. Kadibna waxay tiri: gurigayagiibay i keeneen labadii nin, labadii ninna waa iska noqdeen. Wuxuu ku yidhi: kadibna waxay tiri: albaabkan soo xidhanay, gudahan galay, aabahayna wuxuu iga qaaday baastooladii. Kadibna waxay tiri, kadibna hooyaday baa isku daysay inay idejiso oo ay la hadlaysay. Wuxuu bilaabay inuu haddana dembi baadhihii kadibna ku idhaahdo. Kadibna way xanaaqdo, waxay tiri: maanta dhan mad iga xaraabaysanaysaa, kadibnada unbaad haysaa, aniguna waxaan kaaga sheekaynayaa sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu ku yidhi: may, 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 isdeji, waxaad iiga jawaabtaa un su-aalahan ku weydiinaya. Waxay tiri: waa aniga kaaga jawaabaya. Wuxuu yidhi: dee wax kastoon ku weydiinaya waxaan rabaa wixii kadib dhacay, kadibnadan aan ku leeyahay waxaan rabaa inaan ogaado wixii intaa ka dambeeyey. Waxay tiri: sidii baan markii ay 10kii habeennimo ama 4 saac gaadhay iskaga jiifsanay oo qof kastiba waa uu iska seexday. Wuxuu ku yidhi: kadibna maxaa dhacay? Waxay tiri: saacaddu markay ahayd meelaha 12kii habeennimo ama 6 saac, waxaa dhacday in uu roob yimaado ama roob uu nagu bilaabo. Wakhtigaana markii uu roobkii noo bilaabmay waanu kacnay, waayo gurigoogu wuxuu ahaa guri iska duuga oo roobku iska soo galo oo guri iska jajaban buu ahaa. Waxay tiri: waan saro kacay, kadibna waxaan u baxay bannaanka si aan uga soo qaado majarafad ama waxaan wax dhulka lagu qodo, si aan uga soo qaado waxaan dhulka lagu qodo.
Kadibna aan u leexino biyaha guriga soo galay, aan intaan dhulka ku jeexno, kadibna biyahaasi ay naga baxaan ayaan dibadda u doonay. Markaa sidii baan kusoo galay, waxoogaa waanu soo jeednay ilaa iyo intii roobkani naga qaadayay. Haddaba wakhtigaa waxaan dhulka lagu qodayo ee biyaha lagu leexinayo waxay kasoo qaadaysay banaanka, oo wuxuu yaalay dayrka dambe ee banaanka, oo meeshaas yaroo wax ugu oodnaayeen halkaasuu dhex yaalay oy ka doontay gabadhu. Waxay tiri markaan soo qaaday een biyihii iskaga soo saarnay, waxay ku tiri waanu soo jeednay ilaa iyo intii roobkani ka qaadayay ee ay gaadhaysay 7 saac ama 3dii habeennimo. Wuxuu ku yidhi kadibna waxay tiri waanu iska seexanay. Wuxuu ku yidhi kadibna maxaa dhacay? Waxay ku tiri subaxii markii uu waagu bariyey, wuxuu ku yidhi joog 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 joog, intaa uu waagu ka baryayay ha ii gaadhsiinin, waxaan rabaa wixii habeenka in aad iiga waranto amba wixii habeenkaa dhacay. Ninkani waxa weydiiye ku yidhi idhegeyso, markii aad dibadda usoo baxday ee aad kasoo qaadaysay wixii dhulka lagu qodayay eed biyahan iskaga leexinayseen eed banaanka taagnayd, waxaad ii sheegtaa ma maxaa la idhaahdaa, ma eegtay guriga ninkan aad islayseen ee Nazaar, maadaamaad u cadhaysnayd, maadaama gurigiinuna uu yahay guri yaroo ooda, si fiicanna uu idinku muuqdo gurigan odaygan? Waxay tiri haa, waan eegay oo guriga waan eegay. Wuxuu ku yidhi wakhtigaa maxaad aragtay? Waxay tiri wakhtigaa waxaan arkay gaari cad oo gurigiisa ag taagan. Markaasuu ku yidhi haa sax. Kadibna markii aad gudaha soo gashay eed biyihii kanaalkii yaraa ka baxayeen u jeexdeen, halkee ayaad badiilkii amba bahashii dhulka lagu qodayay kusoo celisay? Waxay tiri dayrkan kusoo celiyey oo waan soo baxay oo dib baan usoo baxay. Wuxuu ku yidhi haddana markaa labaadeed soo baxday ma fiirisay gurigii? Waxay tiri haa, waan fiiriyey wakhtigaa. Wuxuu ku yidhi su-aalan ku weydiiyo, adigu markaad imika wax baranayso ma waxaa tahay dadka deg deg wax u fahma mise dadka wax xafida? Waxay tiri anu waxaan ahay dadka wax xafida. Wuxuu ku yidhi haa sax, maasha Allah, dadka wax xafidaa tahay. Waxay tiri haa, waxna waan fahmaa waxna waan xafidaa, laakiin waxaan ahay dadka wax xafida. Wuxuu ku yidhi sax, waxaan ku weydiiyey haddaba markii dambe ee dibadda usoo baxday gurigaa ma fiirisay? Waxay tiri haa, waan fiiriyey. Wuxuu ku yidhi maxaad ka xasuusan kartaa haddaba wakhtigaa? Waxay tiri waxaan ka xasuusan karaa in wakhtigaa aanu gaadhigii caddaa taagnayn oo uu meesha ka dhaqaaqay. Wuxuu ku yidhi haa sax. Kadibna waxaan ku weydiinayaa buu ku yidhi, isla wuxuu kusoo celiyey su-aashii ahayd cid xidhiidh mala leedahay? Waa taxanaaqday ee tiri waa maxay waxaad ka hadlaysaa taliya, waxaad weydiinaysaa waa maxay? Wuxuu ku yidhi istaji istaji, saa kama wado, keli hata su-aashan ku weydiiyey waxaan kaa rabin inaad iigu jawaabto qof xidhiidh mala leedahay markaan ku yidhi haa ama maya, intaasaa igaga filan, bes bes, intaasay su-aaluhu ku joogayaan. Aad baad u mahadsan tahay. Ma og tahay su-aalaha aan ku weydiiyey in aad ii xalisay kiiskii gebi ahaantiisiiba? Waa ay naxday. Waxay tiri sidee ayaan kiiskii kuugu xaliyey? Wuxuu ku yidhi haddii aanay fahankaaga iyo xifdigaagu aanay fiicnayn kiiskan imaad xaliseen, laakiin imika su-aalaha aan ku weydiiyey iyo jawaabahaad isiisay waxaad ii xalisay kiiskii oo dhammaystiran, waxaanad ii sheegtay wax ay adkaan lahayd in la ogaado ama la helo. Waxay ku tiri iga raalahaw taliya amba dembi baadhe, kiiskan intaa waxaan ka ahayn oo xoga kama hayo amba wax intaa ka badan ma ogi, arrintanna anigu shaqo kuma lihi. Wuxuu ku yidhi haa, waad mahadsan tahay, waad iska tegi kartaa iminka, gurigaagii iska teg. Halkii ayaa waxaa soo dhaqaaqay ninkii kiiskan hayay amba dembi baadhe Jamra. Waxaanu u yimiday oo ugu yimiday xafiiskii ninkii kiiskan maamulka ka ahaa amba madaxda ka ahaa. Wuxuu ku yidhi taliya bishaarayso. Taliyihii waa u naxay. Wuxuu yidhi ninkani saacado kooban buuba la maqnaa weli kiiskiiye oo 48kii saacadood lamaba gaadhine bilee kugu yidhaa kiiskii waan xaliyey, oo arrintaas ma arrintaad 9 bilood soo baadhaysay? Adigaaba maskaxdaadii shaki ka qabaya markaasoo is odhanaya miyaanad bini aadan hayn oonad fikirayn. Kadibna wuxuu yidhi ninkii mar kadibna wuxuu yidhi ninkii dembi baadhihii amba dembi baadha Jabra, idhegeyso taliye, kiiskii wuu xalismayaa, waanu ku xalismayaa muddada 48ka saacadooda. 99% kiiskan waa aan soo xaliyey. Ma dhici karto, ama kiiskiibaad 99% soo xalisay? Wuxuu yidhi haa, waxaan ka shikiyey waa hal qof. Halkaa qof ee aan ka shikiyeyna waxaan isleeyahay waa qofka dembiilaha. Qofkaana haddii aan muuqiisa arko oo markaan imika arko sifooyinka meeshan iigu qoran iyo muuqiisaasi ay islahaadaan, qofkaasi wuxuu noqonayaa dembiilaha. Imika waan baxayo, waxaan soo waraystay gabadhii. Gabadhii waraysigeegii waxay ii sheegtay in habeenkii 6 saac amba 12kii habeennimo uu ku bilaabmay roob, sidoo kale ay u soo baxday dibadda.
Kuna aragtay guriga hortiisa gaari inuu yaalo, gaadhigaasina uu ahaa gaadhi caddaana. Kadibna ay soo noqotay, wakhtigaana waxay sheegtay in aanu gaadhigaasi joogin ama wakhtigaa aanu ku sugnayn isla meeshaasi. Haddaba intii guriga joogtay ama dadkii guriga joogay dhammaan gawaaridoodu waxay ugu xaraysnaayeen gudaha ama guriga gudihiisa ayaa ay ku jireen oo dayrkay ku jireen, laakiin halka gaadhi ee kelihaata ee dibadda yaalay gaadhigaas u ahaa. Gaadhigaasina waxaan uga shakisanahay in uu yahay gaadhiga uu ninka iska leeyahay la yidhaahdo Wadaax. Markaasuu yihi, Wadaax ah? Haa, waa ninka kelihaata ee wakhtigaa guriga ka baxay, waa ninka kelihaata ee gaadhigiisu uu dibadda ooli karo wakhtigaas. Wuxuu ihi ninkii taliyihii, waan ka xumahay, ninkaas uma malaynayno, waayo ninkan laleeyahay Wadaax waa ninkii Casaam gabadhiisa Riima ay u doonanayd ama ay ku mehersanayd. Sidoo kale ninkaasi qoyska wakhtigaa waa uu ka baxay oo lama uu joogin saacaddaa la sheegayo. Sidoo kale gaadhiga aad ii sheegtay ee guriga hortaagnaa ama ay gabadha ku sheegtay waa gaadhi cadaana, ninkanna wuxuu wataa gaadhi qalina, markaa shaqo iskuma leh. Waxaan u malaynayaa, dembi baadhe, in aad wakhtigaa amba 48-kaa saacadoodeen ku siiyey aad iga khasaarisay, anigoo aanan aqoontaada iyo khibradaada waxba ka sheegin, laakiin waxaan isleeyahay maadaamaad ninkaa uga shakisan tahay kiiska, 48-kaa saacadood waa iga khasaareen. Haddaba dembi baadhe Jamraan waa uu ku qoslay ninkii taliya ahaa. Wuxuu ku yidhi, taliye, adigu waad iska cabsanaysaa un in shaqadaadan lagaa galaafto, in lagu eriyo, waxyaabahaasaad ka warwaraysaa. Aniguna kiiskan sida filinkoo kale ayaa uu ii horyaalaa. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso taliye, gaadhiga aad ii sheegtay ama gaadhiga faylka wiilkan ugu qoran waa inuu yahay gaadhigiisu qalin. Goor habeena marka la joogana gaadhiga qalinka waxa uu ekaadaa gaadhi cadaana ama gaadhi wayta. Wuxuu yidhi, taa ogow. Midda kalena, mid labaadan kuu sheego, qofka dembi baadhaha, qofka dembiiluhu waa Wadaax, anaana kuu huba. Ninkaa Wadaaxna waan u yeedhayaa, waxaanan keenayaa qolka dembi baadhista, kadibna waxaan ka qaadi doonaa waraysi adiga oo ila fadhiya qolkaa dembi baadhista. Ninkaana waxaa ku caddaan doonta inuu isagu yahay qofka dembiilaha. Waxa uu soo fadhiisiiyey ninkii Wadaax ahaa. Wuxuu ku yidhi, idhegeysa waryaa Wadaaxow, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalaha waxaan rabaa inaad sida saxda iiga jawaabto. Haddii aad ii baydhbaydho ama su-aalaha si saxa aad iiga jawaabi weydo, ciqaab baan ku marinayaa, xadhig baan kugu xidhxidhayaa, halkaasaan kaasoo laalaadinaya. Waa ka yidhi, dee mudane, maxaad saan iila diriraysaa? Nin aad isleedahay dembi baad ku haysaa ama nin dembigu ku cad yahay ayaa sidan oo kale loola hadlaa. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, su-aalahan ku weydiiye iiga jawaab, haddii kale ciqaabtaasaad maraysaa. Wuxuu yidhi, waayahay, waan kaaga jawaabaya. Wuxuu ninkan yidhi, ma anaad igu eedaynaysaa inaan dilka geystay odaygaa adeerka ii ah, inantiisa aan jecelahay, inantiisa ay ii doonan tahay? Maba dhici karto inaan ninkaa dile. Wuxuu ku yidhi, haddii aad arrintaasoo dhan qadarinayso, odaygan mabaa disheen. Idhegeyso waryaa, halkee ayaad isku barateen odaygan magaciisa la yidhaahdo Nasaar? Wuxuu yidhi, odayga Nasaar waxaanu isku baranay maadaamuu yahay nin ganacsada ah oo qalabka caafimaadka oo dhan usoo dego oo dalka soo geliya, aniguna aan ahay ganacsado labaad oo kasii ganacsada ganacsigaasi. Halkaa ayaanu isku baranay, aniguna dib ayaan ganacsigaa ama qalabkaa u qaadaa oo waxaan dib uga iibiyaa ardayda jaamacadaha, laababka, waxyaabahaasoo dhan ayaan qalabkaa dib uga sii iibiyaa. Wuxuu ku yidhi, haa sax. Wuxuu yidhi, aduu inan yar oo dhowriyo 30 jiraa tahay, isaguna oo oday dhowriyo 50 jira, sidee ayay macquul u tahay inaad isbarateen odayga? Haddaba ninkani wuxuu ku yidhi, idhegeyso, waxaad ii sheegtaa ninkan halka aad isku barateen. Wuxuu yidhi, wadadan isku baran. Haddana been buu sheegay. Wuxuu ku yidhi, waryaa, been ha ii sheegin, wallaahi korontan kugu xidhi doonaa, halkaasaad ka cabaadi doontaa haddii aad runta ii sheegi weydo. Wuxuu yidhi, meel kalaanu isku baranay. Markaa ninkan dembi baadhuhu ninkan xoog badan ayaa uu kasoo helay. Waxauu ogaaday ninkan inuu ciyaaro turubka amba khamaarka iyo waxyaabaha. Sidoo kale ninkani waxa uu soo baadhay oo dabagallo badan kusoo sameeyey isla saacadahaasi inankan aabihii Casaam iyo waxay yihiin, waxay qabtaan iyo inuu faylka dowladda ninkan yari galay mar oo isla waqtigaa waxa uu haystaa xog badan oo ku saabsan inankan Wadaax. Wuxuu ku yidhi, iiga sheekay khamaarka iyo meeshaad isku barateen, gadaal u laabo. Wuxuu ku yidhi, runta haddii aan kuu sheego, anigu khamaarka waan ciyaaraa, laakiin Nasaar baa iga daran oo khamaarka aada isaguna u ciyaara. Khamaarkaasaanu isku baranay shaqada ka hor, waanunu isnaqaanay. Dhanka kalena isku balwad baanu nahayoo wax isku wax baanu isticmaalnaa. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a waxaanu isku raacnay meelahan kasiinooyinka ama meelahan lagu ciyaaro turubka. Kadibna waxa uu iga qaatay ninkani lacag 7 milyan Oo liiro oo liirada wadankaasi Suuriya ah. Kadibna wuxuu igu yiri waxaan ku galayaa khamaarka, waxaanu ku khasaaray lacagtii 7da milyan ahaa. Anigana markii hore waxa uu igu yiri waan ku guuleysanayaa, sidaana waxa uu igaga khasaariyey lacagtii. Wuxuu yiri waqtigaa aad baan u cadhooday maadaama lacag iga khasaariyey, waanu islaynay, haddana dib baanu u heshiinay, halkii baanu ku saaxiibnay, ganacsi waa uu naga dhexayn jiro, waxbaan kala iibsan jirnay. Sidoo kale halkii baan saaxiib ku noqonay aniga isagu. Da-deedu waa ay kala weyneyd, laakiin haddana waxaan ogaaday haddana inuu inan dhalay. Inantiibaan ka doontay, si wanaagsan buu ii siiyey. Sidii ayaanu xidhiirkaygu u wanaagsanaa oo xaaladaydu sidaa ayaa ay ahayd. Wuxuu ku yiri haa sax, odaygan markaa waxaad ugu soo dhawaatay ood ula xidhiidhay si aad u disho soomaad ula xididay? Wuxuu yiri may may may, anu dembi baadhe arintaa shaqo kuma lihi, inaan dilana odaygan ulama soo xidhiidhin. Wuxuu yiri haa sax, waxaan ku weydiiyey inantiisa Riim, inantiisa Riim waad istaqaanaan sow maaha? Wuxuu ku yiri may may may, joog, horta Riim kuma weydiinayo, waxaan ku weydiinayaa gabadhan la yidhaahdo Rafiif, aqoon baad u leedahay soo maaha? Wuu naxay, markaasuu yiri Rafiif, Rafiifna waa inanta uu dhalay odaygan Xayaan, waana reerkan faqiiriinta, waa gabadhan lagu tuhunsanaa in ay dilka geysatay iyadu. Wuxuu yidhi haa haa, Rafiif waan isnaqaanaa. Wuxuu ku yidhi halkeed isku barateen? Wuxuu yidhi sanad ka hor baan gabadhan isbaranay, maadaamaan aniguna iibinayay qalab caafimaad iyo waxyaabahaasi, ay iyaduna ahayd mid maxaa la yidhaahdaa caafimaadka barata, waxyaabo ayay iga iibsan jirtay amba qalab caafimaadka ka mid a. Halkaana gabadhaa waan ku jeclaaday, laakiin gabadhaasi way i diiday markaan xidhiir usoo bandhigtay. Gabadhaasina waxay ahayd gabadh dhowrsoon ama gabadh ka dhowrsoon waxyaabaha, oo waxay igu tiri xidhiir iyo waxaa shaqo kuma lihi. Waqtigaabaana isugu kaaya dambeysay oo gabadhan dabagal kuma aan sameynin. Waxaan ku weydiiyey odaygan Nasaar waxaad ugu soo dhawaatay 7dii milyan ee liiro ee uu kaa khasaariyey in aad ka soo gudato si aad uga aarsatana waxaad samaysay xidhiir baad la samaysay, saaxiib baad la noqotay, deetana inantiisiibaad usoo doonatay, waxaan oo dhanna adigaa diyaariyey. Markaasuu yiri may may may, macquul maaha, anu waxaan oo dhan maan diyaarin, arrintaana iyo arrintanina shaqayskuma le. Wuxuu ku yiri idhegeyso, dembi baadhihii baa odhanaya, anaa kaaga sheekaynaya siday aad filinkan dhan u dejisay. Wuxuu ku yiri idhegeyso haddaba, maradan haddii waxa aan sheegaya aad igu tiraado waa been, wixii oo xaqiiqo ah anaa kuu sharaxaya, waa markii kuugu dambeysay, xadhigaasaan kaa laalaadin doonaa, wax kastana sidii ay u dhaceen anaa kaaga sheekaynaya. Kadibna wuxuu bilaabay sheekadii. Wuxuu ku yiri ninkan waxaad isku barateen meesha khamaarka, sidoo kale lacagtaas 7da milyanu kaa khasaariyey, cadhaad u qaaday, haddana waad la heshiisay si aad uga aarsato, waad la saaxiibtay, inantiisii baad kasoo doonatay. Sidoo kale waxaad diyaarisay in casuumaadan uu isagu idiin fidiyo, adiga ayaa dalabkeeda keenay, oo aabbahabaa ii sheegay in gurigan ku yaala magaaladan kale laydinku casuumo. Sidoo kale waxaad ogeyd gurigan ku yaala magaalada Sarqaaya inuu yahay guri magaalada koornaheega oo dil lagu geysan karo ama fal lagu geysan karo, in qofkaa la helaana ay iska adkaanayso. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aad soo dejisay ee aad ogeyd. Haddaba habeenkaa markii casuumaadii la idiin qabtay, qofka dalbadayna adigu ahaa in goor jiilaala la imaado gurigaasi, waayo odaygan Nasaar meeshan waxa uu iman jiray xagaagii, waqtigaa jiilaalkaa adigaa dalbaday, sidii baana lagu yimiday. Kadibna galabtaa in ay shaqaaqa dhacdo amba dagaal dhaco oo gabadh baastoolad wadataa ay gurigaa timaado, adigu waxaad ahayd mid arintaa aada ugu farxa, waayo kiis aad kiiskaaga ku daboosho ayaabaad heshay. Halkii ayaa waxaad kasoo dhaqaaqday saacaddu markay ahayd 10kii habeennimo, adigoo sheegay inaad shaqo leedahay oo Dimishiq u socoto. Sidii baanad adoo gaadhigaaga xawaaro ku wata Dimishiq ugu soo baxday, maadaama isku dhow yihiin Sarqaanya iyo Dimishiq. Markaad guriga soo gashay waxaad istusisay ninkii waashmaanka ahaa ee bannaanka taagnaa si uu u arko inaad timiday. Sidoo kale waxaad u tagtay islaantii haweeneyda ahayd ee gurigiina ka shaqaynaysay. Waxaad ku tiri waxaad i toosisaa 8da subaxnimo. Isla waqtigaana islaantan waxaad siisay kiniin hurdo. Markaa ninkani markii uu waraysiga kasoo qaadayay dadkii uu waraystay ayaa islaantani ku jirtay. Waxaan u weydiiyey in ay 8dii subaxnimo ninkaa meesha ka toosisay ambaa wadaaxay meesha ka toosisay. Waxay tiri may, waqtigaa ma toosinin, wax igu dhacayba ma garanayo, anigaaba soo kacay 6 saac ambaa 12kii duhurnimo ku dhowaad oo wax igu dhacay ma garanayo. Haddaba islaanta markaad kaniinkii siisay ee islaantaasi seexatay, isla daqiiqadihii kadibba waxaad dib ugu soo laabatay magaaladii kale. Gurigii ayaad ku dul wareegtay, Deetana gurigii sidii aad ugu dul wareegaysay, odaygani markii uu ku arkay in aad adiga tahay waa uu kuu soo baxay, waayo odaygan halka lagu dilay waa guriga banaankiisa. Haddii uu qof uu ka shakisan yahay albaabka kama u fureen ama banaanka ugumuu soo baxeen, laakiin garashada uu ku gartay darteed buu odaygan intuu albaabka u furay banaanka kuugu soo baxay. Faldambiyeedkii halkiibaad ku geysatay ood odaygii ku dishay. Markii aad dishayna waa gaadhigaagiibaad kusoo noqotay. Haddaba waqtigaa aad dilaysay waxaa ku arkaysay gabadhii Rafiif ee guriga jaarka la ahayd inuu gaadhigaagu taagan yahay. Gabadha haddayna ku arki lahayna lama ogaadeen in aad adigu timiday meesha. Isla waqtigiina dib baad u laabatay oo waxaad ku laabatay saacaddu markay ahayd meelaha 2dii habeennimo Dimishiq. Gurigiibaad iska tegtay, waanaad iska jiifsatay sidii aanay waxba dhicinba. Subaxii markii waagu baryeyna shaqadaadiibaad sidii caadiga ahayd iska tegtay. Islaantii aad itoosi ku tirina waqtigaa waxaabay ahayd mid hurdo, adiga ayaa ka hortoosay. Deetana subaxii markii aad maqashay geerida odaygan waxaad iska dhigtay ood matashay nin ka naxay geerida ku timiday odaygaasi. Midda kalena ta kaleen ogaaday faylkaagii markii aan dib u raaceen baaritaan kugu sameeyey, waxaan ogaaday inaad tahay nin ciidana oo tababar ciidan qaba. Sidoo kale waxaad tahay nin dhararkii iyo wixii ay dembi baadhayaashu qoreen oo dhan le. 180kii mitir baa tahay, nin xoogan baa tahay, nin tababar haystaa tahay. Sidoo kale waxaa lagu baray marka uu hubku kaa dhammaado sida midida loogu dagaalamo, meelaha halista ee qofka laga gelin karo midida, waxaasoo dhan waxaad u leedahay khibrad. Odaygaana waxaad u dishay si ay xaasidnimo ku jirto. Midida lafdhabartiisa ayaad ku wareejiso, halkay mididu u af badan tahay ayaad u wareejisay si uuna halkaasi si silaca ugu dhinto, lafdhabartiisaasina uu u beelo. Sidoo kale waxaad isticmaashay in aad dhiiqada wejiga u geliso odaygan. Markaad waxoogaa ku hayso dhiiqada geliso, madaxaad kasoo saartaa, haddana dib baad ugu celisaa, haddana waad kasoo saartaa, haddana waad ku celisaa ilaa uu ka nafbaxayay. Idhageysa waryaahe, sidaa ayaad falka u geysatay. Wax kastoo aan kuu sheegayna waa sidii saxdii ay u dhaceen. Deetana ninkan dembi baadhuhu ma ahin waxan wax uu afkiisa ninkan toos uga maqlay, laakiin waa wax uu isku gegeystay oo uu sawirtay oo uu isyidhi markii uu baadhitaana sameeyey sida saxda ee filinku u dhacay waa sidan. Kadibna wuxuu yidhi, idhageyso waryaa, gurigaa ha baaba'e, maadaamood nin xariifa taho, nin khibrad la aad tahay, waxay igu qaadatay kiiskaaga, awalkii hore kiisasku saacado yar bay igu qaadan jireen, 2 maalmood oo dhan amba 48 saacadood inaan ku xaliyo, maadaama kiiskaagu ahaa kiis aad si aada uga baaraan degtay, ka fikirtay oo diyaarisay ood qorshaysay. Halkan waxaa fadhiya ninkii taliyihii, waa uu yaaban yahay sida uu ninkani wax iskugu keenay iyo sida uu sheekadan u wado iyo sida uu u xaliyey. Halkii uu fadhiyey ayaa uu ku yaabay. Wuxuu ku yidhi, idhegeysa waryaa, haddaba wadaaxow, wax kasta iminka iiga sheekee. Wuxuu yihi, khalaas taliye, intaa ka badan maxaaban dee aan qaryaabo ma jiro, waxaan qaryaabo ma jiro, wax kastana waa sida aad u sheegtay, sidaabaanan u qorsheeyey, sidaasaanay wax kasta u dhaceen. Ninkana cadho iyo cuqdad baan u hayay, sidaa darteed ayaanan arrintan ugu sameeyey ee wax kale oo naga dhexeeyey ma jirin. Wakhtigaa ninkii taliyihii waa u yaabay. Wuxuu yidhi, dembi baadhahan imtixaanka ee ninkii qorshaha dhandegay ee gurigaa banaankiisa ninka la tegay, dembigiis iyo kiiskiis iyo wixiisii oo dhanba soo saaray, waa nin aada u cajiiba. Waxay weydiiyeen, intee ayaad arrintan kasoo shaqaynaysay si aad u samayso falkan amba dilkan aad u geysato? Wuxuu yidhi, dee muddo sanad ku dhowaada ayaan diyaarinaya, qorsheynaya arrintan. Wuxuu ku leeyahay, waxay waqti dheerba iigu qaadatay waxay ahayd maadaamaad nin aqli badan tahay oo sidaa xeelada dheerle aad u fikirtay ayaa ay sheekadan amba dembi baadhistani iiga qaadatay waqti dheer. Haddaba ninkii dembi baadhaha ee sidaa uu cajiibka ahaana wuxuu leeyahay, gabadhani haddayna habeenkaa gaadhiga arki lahayn, gabadhan Rafiif, xataa aniga waa ay igu adkaan lahayd inaan kiiskan xaliyo. Qisadeenii aadka u dheerayd halkaa ayay ku dhammaatay. Waxaan rajeynayaa inay idin cajabisay. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtihiin, subscribe noo saara, sidoo kale fiidiyoga like noo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.